Waxaa kaloo aanu soo kormeeri doonaa aaggii loo qorsheeyey warshadaha oo uu gobolku yeelan doono, taasoo horumar u keenaysa gobolka iyo qarankaba.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Maalgashiga iyo Warshadaha Somaliland, Cabdifataax Ismaaciil Ducaale, oy weheliyaan maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama, ayaa maanta si wada jira usoo kormeeray aagga loo qorsheeyay warshadaha ee gobolka Awdal oo laga hirgelinayo waqooyiga magaalada Boorama. Waxaana kormeerkan sidoo kale ku wehelinayay agaasimo waaxeedo ka tirsan wasaaraddaasi iyo sidoo kale qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda gobolka Awdal. Kormeer kadib, agaasimaha guud ee Wasaaradda Maalgashiga iyo Warshadaha Somaliland iyo maamulka gobolka Awdal ayaa si rasmi ah xadhigga uga jaray xaruntii ugu horeysay ee wasaaradda maalgashigu ku yeelanayso magaalada Boorama.
Halkan waxaanu ku furaynaa xafiiskii gobolka Awdal ee Wasaaradda Maalgashiga iyo Warshadaha. Bismillah.
Waxaana ugu horeyn madashaasi hadalka qaatay isuduwaha Wasaaradda Maalgashiga iyo Warshadaha gobolka Awdal, Nuur Axmed Xasan, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ahna kusimaha barasaabka gobolka, Daahir Xasan Jaamac, iyagoona ku tilmaamay xadhigka jarka xafiiskani inuu yahay tallaabo loo qaaday dhanka horumarka.
Maanta waxaanu xadhigga ka jaraynaa xafiiskii gobolka Awdal, waxaana nagu hogaaminayaa agaasimihii guud ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha iyo agaasimo waaxeedadii Wasaaradda Horumarinta iyo Warshadaha. Sidoo kale waxaa nagu wehelinaya guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Awdal. Sidoo kale waxaa jooga xogayihii gobolka fulinta.
Waxaa maanta halkani xadhigga laga jaray xafiiskii ay shaqaaluhu ku shaqayn lahaayeen. Tayar baa taweyn lagu gaadhaay agaasime, intanba markii hore maynu haynin. Maanta alxamdulilah waa horumar weeyaan. Ilmuhu markuu dhasho de markaaba ma sara kaco, wuu fadhi bartaa, wuu gurguurtaa, kadibna wuu sara joogsadaa. Inta ka dhimana insha Allah waad gaari doontaan. Shaqaalaha aad halkani ku sheegtay waa shaqaale aad u fara badan. Xafiiskii ugu horreeyey maanta ay si rasmi uga shaqo tagaana xadhigaan ka jarnay. Intaana inta ka horeysana insha Allah wixii kale ee kusoo biiraya insha Allah waad khudwad khudwad u socon doontaan. Maamul ahaan iyo gobol ahaan annaga agaas baanu ku garab joognaa. Meel haddii dee ay u baahatana insha Allah waan dee ka hawlgali doonaa meel in la siiyo wasaaraddani sidii loo raadin lahaa. Kolley dee wasaarad waa kobcayaan oo haddii waddanku soo kobcaya, oo waxaa xukuumadda cusub ee uu garwadeenka ka yahay Injineer Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamed Aw Cali, waxaa ka go'an in ay hore u soconno oo maaragtay aynu dadar kulul aynu ku soconno insha Allah. Taasina waxa weeyaan waa muro dhalintii ololaha aynu ku gallay.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay agaasimaha guud ee Wasaaradda Maalgashiga iyo Warshadaha Somaliland, Cabdifataax Ismaaciil Ducaale, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ujeedka socdaalkan uu ku yimiday magaalada Boorama.
Maalgashiga iyo Warshadaha oo ka furasa xafiiskii ugu horreeyey gobol ahaan gobolka Awdal. Gobolka Awdal marka la eego gobollada Somaliland, marka laga tago caasimadda Hargeysa ee xaruntii ku taallo, waa gobolka ay wasaaradda ka joogaan shaqaalaha ugu badan. Marka muddada hore oo dhan shaqaaluhu may haysan goob ay shaqadooda ku gutaan oo ay fadhiistaan. Halkan maanta waxaanu ku furaynaa xafiiskii gobolka oo ay ku hawlgeli doonaan shaqaalahaas oo tiro ahaan badan. Waxaa kaloo aanu soo kormeeri doonaa aaggii loo qorsheeyey warshadaha oo uu gobolku yeelan doono, taasoo horumar u keenaysa gobolka iyo qarankaba. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka oo nagu soo dhoweeyey. Xafiiskuna waa inoo furan yahay, wixii ay shaqo u baahnayd ee agab ahaana waa laga heli doonaa insha Allahu tacaala. Inta imika taalla waanu soo kordhin doonaa, xafiis shaqadiisa si fiican u guta ayuu insha Allah noqon doonaa.
Cabdisalaan Bashiir Faarax Cabdisalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.